Nabadgelyo, anoo Cismaan Xasana.
Nabadgelyo, anigoo Xuseen Maxamed ah.
Iyo Ismaaciil Xaaji Cabdi.
Iyo Axmed Ismaaciil Samatar.
This is London calling in the African service of the BBC. Halkani waa London oo idinkala hadlaysa laba mawjadood oo gaaban, 11-ka iyo 13-ka.
Hadalka aad maqasheen waa codkii Allaha u naxariistee Xaaji Cabdi Ducaale, oo ahaa qofkii ugu horreeyey ee ka hadla laanta af Soomaaliga ee BBC-da. Sida dad badani ay ka warhayaan, ninkii ugu horreeyey ee ka hadla laantan af Soomaaliga ee BBC-da wuxuu ahaa Allaha u naxariistay Xaaji Cabdi Ducaale. Markii laantan af Soomaaliga ee BBC-da la bilaabay 1957-dii, Xaaji Cabdi waxa uu 67-dii siiyey waraysi BBC-da, waxaana waraystay Xuseen Maxamed oo markaa ka tirsanaa BBC-da, waxaana uu weydiiyey dhibaatada haysata dadka ka shaqeeya idaacaduhu marka ay af ajnabiga u turjubayaan af Soomaali, waxaana ku jawaabay.
Horta ereyada ugu adkaa waxa weeyaan ereyo had iyo jeerba xaggan Ingiriiska laga hadlo oo yoomiyanba laga hadlo oo la arko inaanay afa. Waxaaba ka mid ahaa, waxaad ka soo qaadaa ereyadan siyaasadda cusub oo dhami waa ereyo af Soomaaligeeda uu ku adag yahay oonaan u helin Af Soomaali caynkaas. Waxaa ka mid ahaa kuwa ereyadan kuu sheegaya ee had iyo jeer lagu hadlo, tension iyo expression iyo waxyaaba caynkaas ayaa ugu daraa. Haddaba waxay dhibaato tahay waxaa jiri jirtay. Miyaad u malaynaysaa afkeenu waa qani oo ereyo badan baa laga helayaa, inkastoona afkeenu cid raadisa ama cid soo saarta oo ereyo ku darta aanay lahayn, oo ay ku xidhan tahay un afkii hore ee aabayaashan iyo awoowayaashan inay nooga tegeen oo aynu iskaga hadallo, haddana afkeenu waa hodan. Waxa aan ku weydiiyey min masalan ereyada maanta cusub ee la isticmaalo adduunyada tan xagga siyaasadda markaaynu eegno, waxaa ka mid ah siyaasadahan loo yaqaano dhexdhexaadka, non-alignment, left wing, rocket, balance sustaining, spacecraft iyo ereyo badan oo xagga kan cilmiga kan sayniska ay soo geliyeen afafka oo aynan inagu berigii hore markaynu dee Soomaali ahayn ee degmadeennu uuna ay ku koobnayd magaalooyin aan waxaasoo dhan lahaan jirin iyo reer miyi aanay isticmaali jirin. Waxa aan ku weydiiyey ereyadaasi maxaad kula tahay, sidee baynu aynu ereyo Soomaaliyeed oo la gudban ugu heli karayna? Waxaa jira beri dhoweyd in la weli oo qudhayo aan mar Hargeysa kaga qayb galay ereyo fara badan oo ereyadan casriga ah ee siyaasiga ah oo ereyada af Soomaaliya ku habboon in lagu sheego, oo iminka dee waa laga shaqeeyaado. Taasi waxaa la arkaa inay markay soo baxdo wuxuun u noqo u tarayso mudiiciinta ragga ka hadlaya idaacadaha, oo sababtay ugu taraysa ay tahay ereyadaa oo loo helo oo yimaada, waana lagu tala jira in la sameeyo si af Soomaaligana oo kale gacanta lagu hayo qorista.
Waxa kale waa weydiiyey Xuseen Maxamed Xaaji Cabdi Ducaale wixii ugu tiraanyo badnaa ama ugu farax badnaa ee uu la kulmay intii ay war sheegayeen.
Taasi waa mid ballaaran Xuseen su-aashaas. La waayi maayo waxyaabo badan oo naxdin keena, laakiin taan anigu kaga hadlay waxa iigu ba'nayd 54-kii oo la yidhi dalkii reserve area la ohan jiray uu idinka wareeg. Waa qoomamo, qoomamo weyn baad ii igu weyahayd. Maxaa kugu farxad badnaa intaad idaacadda ka shaqaynaysay war laguu diidayey ama aad badda soo qoraysay warka waraad sheegtana, maxaa kugu farxad badnaa? Waxaa igu farxad badnaa iga la isweydiin maayo markii la yidhi dowladnimadii waa helaysaa 1960-kii bishii Juun 26-keedii.